Ibliis allaciin waa macduur, wax lagu cadaabana ma muuqanayo. Inuu jannada galana waa macquulba Ibliis, oo Nebi Maxamed iyo Ibraahim iyo Aadamba jannada uga horey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadli karo hadal la maqlahayo oo xuruuf leh oo alfaad leh oo dhawaq leh. Qur-aankan Suuratulfaatixa ka bilowdee berabinaas tagana alfaadda iyo weedhaha Ilaahay shuqul kuma laha. Ama Nebi Maxamed baa curiyey alfaadan, ama Jibriil baa curiyey, ama hawadaasaa laga qabtay oo yaa qabtay, lalis baa ku duulay, lama yaqaan. Qaala yaa Ibliisu maa manacaka, erayo ma baxahaya, dhawaq ma maqlaysan haddaan hadlahayo. Wax dhawaq ilaahaya iyo xuruuf ilaahaya iyo weedh iyo hadal Ilaahay oo u maqlay Ibliis ma jiro calaa madhab Alashaacira. Ma tahay mise ma aha? Maxaa marka Ibliis lagu cadaabaa? Ii sheego oo muxuu ku gaaloobay? Leesh Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kuma dhihin qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya astakbarta am kunta min alcaaliin. Hadalkaa uu Ibliis maqlay hadal Ilaahay maa cinda Alashaacira. Weedhaasi qaala yaa Ibliisu maa manacaka, erayo ma baxahaya, dhawaq ma maqlaysan haddaan hadlahayo. Wax dhawaq ilaahaya iyo xuruuf ilaahaya iyo weedh iyo hadal Ilaahay oo u maqlay Ibliis ma jiro calaa madhab Alashaacira. Ma tahay mise ma aha? Maxaa marka Ibliis lagu cadaabaa? Ii sheego oo muxuu ku gaaloobay? Ilaahay aakhara hadduu Ilaahay anoo hadalkaada ma maqal, see maxaa lagu cadaabi? Miyaanan Ilaahay goormaad ila hadashay? Weligay hadalkaada ma maqal. Aadam u sujuud imaanan dhihin, kuma maqal. Maxaad naar ku geenaysaan wadaadkaas Ibliis la yidhaahdo? Haye, madhab Alashaacira waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hadli karo hadal la maqlahayo oo xuruuf leh oo alfaad leh oo dhawaq leh. Qur-aankan Suuratulfaatixa ka bilowdee berabinaas tagana alfaadda iyo weedhaha Ilaahay shuqul kuma laha. Ama Nebi Maxamed baa curiyey alfaadan, ama Jibriil baa curiyey, ama hawadaasaa laga qabtay oo yaa qabtay, lalis baa ku duulay, lama yaqaan, muhmal. War ma Ilaahay baan ku dhihin Ibliis qaala yaa Ibliisu maa manacaka, kafol kafol, istakbarta am kunt, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin. Doodan oo dhan waa maxay? Doodan oo dhan Ilaahay iyo Ibliis maba dhexmarinba. Cinda Alashaaciraan ka hadlaya, ma Islaam diintii baan ka hadlay, diin Ashaaciraan ka hadlay caawa intaan hadlahaye. Idinku marka Ashaaciru waxaad moodaysaa niman sahlan, niman nooga daran, niman nooga daran Ahlu Sunna ooga daran ma jiro, niman ka sheegasho badan sunnana ma jiro iyo dhowaasho. Marka Abu Nasr Asajisi fi kitaabihi Alradd calaa man ankara alxarfa waasawt wuxuu yidhi Muctasila iyagaa nooga daran buuri, Muctasilo, Jahmiya, Mucatila ayaa ka daran buuri. Maxaa yeelay boor waxay wataan buuri alraddu cala ahli bidac walraddu cala aljahmiya walmucatila walmuctasila, baabi'inta ahlubidaca, difaaca sunnada. Ayagaana sunnada u dhammaynhaya buuri, faylasha goynaya. Waa runtii xaqiiqo weeye. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajiru xataa yasmaca kalaam Allah, waxba kama jiraan bay kuleeyihin. Ma xataa yasmaca kalaam, waxba kama jiraan. Laa yuujad bay ku leeyihiin axad yasmac kalaam Allah, hadal Ilahay wax maqli kara ma jiro, laa Jibriil walaa Muxamed walaa adiga sakaraadka meesha fadhiya. Waxaan o dhan muxuu ahaa? Waxaan o dhan waa makhluuqaad kale waxay sheegeen wey. Ashaaciri marka waxaa isu tegey Waliid ibnu Mugiira, in hada ilaa qowlu bashar, ilaa qowlu makhluuq. Qur-aankan aad wadaan eed akhrinaysaan eed nagu tujinaysaan waa war makhluuq warkii weeye ka turjumahaya Ilaahay wuxuu maaganaa ama doonayey ama naftiisa ku jiray. Warkoodu war xaggee ah? Xaggeed moodeysaa? Niman sahlan baad moodeysa. Saa darteed waxay ka niqaasheen qur-aankani masxafka idiin qoran ee idin yeela halka idinka buuxo wakaasi iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan?
Waxay dhaheen nabigaa fadli badan, maxaa iskaga dan ah? Kana waa makhluuq, laakiin waxay dhaheen shacabka loo sheegay meel la socda. Salaa Cali Jale wuxuu yidhi hadalkaas idaacadaha looguma talagelin buuri. Hadalkaas idaacadaha iyo miidiyaha looguma talagelin. Ma saasoo ma ahayn mise waan khalday? Ashaacira waxay dhaheen runta markaan isku sheegnay, innagu aan bahaan wada hadlayno, arda khaasan ay meesha inoo fadhido, kitaabkan Qur-aanka min Faatixa ilaa suurati Innaas waa maxay? Makhluuqun min alkhalaa'iq. Sida adiga Cabdullaahi iyo geeddaa lagu abuuray baa loo abuuray, laakiin waxay dhaheen yaysan maqlin shacabku. Hoos aan wada hadalle, waxay dhaheen kitaabkan Qur-aanka iyo Nebi Maxamed keebaa fadli badan bay dheheen. Hee, nabigaa fadli badan. Sharaxa Baajuuri calaa Jawharati Tawxiid, Ibraahim Allaqaani hoostiisa asagaa wuu qoraa, saasay ugu qoran tahay. Ma kitaab Qur'aana nabigu ka fadli badan yahay oo nabigu xataa ku fadhiista dhib ma laha, hadduu ku joogsadana dhib ma laha. Waa makhluuqun calaa makhluuq. Aafada idiin qarin hayaan wax la arkay ma aha, laakiin maxaa ahlu sunnati waljamaaca, ahlu sunnati waljamaaca.
Faaruq baa la weydiiyey masaajidka sigiisba oo buuxa
Marxaba. Waad waad
98 meel laga istaagay masaajidka meel ugu buuxa.
Si fiican.
Waxaa la yidhi sheekh, ashaaciro mee sunnahay ka tirsan tahay baa lagu
Goormay ahayd, Sheekh Nadir?
98-dii.
Ka hormari.
Maya.
96-dii dhe meelaha.
Maya.
Haye, ka soco.
Wuu yimid.
Waa si fiican, waa saas.
Tasxiixu lmasaar maxaa?
Waa runtaa, 98 ugu yimid, waagaa Bambaasaan joogay, xaggee jirta baan islahaa. Ka soco, waa saas. Waad
Maya.
Waad
Markaasay dadka aamuseen.
Waad
Markaasuu waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan culimo waaweyn oo caan ah baaba ashaacirada kamid ah, sida Ibnu Xajar iyo Imaam Nawawi iyo yaaba inaad si weydiisaan baa laga yaabaa.
Waa saas.
Xaqa daliil baa lagu kashaa lagu gartay rijaal.
Si fiican.
Saas wey.
Khayr.
Ibn Taymiya iyo Ibn Baas waxay dhahaan ashaaciradu ka mid yihiin ahlu sunna ka mid yihiin, khulafada ahlu sunna ka mid maaha, waxay ku waafaqan ahlu sunna ka mid yihiin.
Waa kalaam diblomaasi ah, kalaamka Ibnu Baaz, midka Ibnu Cuthaymiin, midka Sheekh Cumar Faaruuq, kulli waa hadal diblomaasi ah, hadal cilmi ah ma aha. Ashaaciro marka la dhibciyo muslimiin ma aha, Ahlu Sunna iska daaya, muslimiin ma aha marka la dhibciyo. Marka run laisu sheego weeye. Hadda Ahlu Sunna miyaa mise ma aha? Ahlu Sunna iska daaya, Islaam bay noqonayna haddii la dhibciyo. Haddii laakiin kor kaa kor aan la wareegayno ol, waxaa weeye nimanka sunnadaba difaaca ee lagu kala baxay, wahum ahlu sunnati almaxda fi alamkinati alatii yaglibu fiiha alrawaafid walmuctasilatu walbahaashimatu walmushabbihatu. Alaabta
Culimo waaweyn baa ku jirta Ibn Baas.
Lagugu lugoyn hawshan, ha ku lugoyn. Culamo weyn baa ku jirta. Miisaan hadduu kuu noqdo hawsha waa fashilmaysa, hawsha waa ashaaciree Muctasilo yaa aqoon badan caqliyaad marka la yidhaahdo. Muctasilo usuul khaasay leeyihiin, ummadoo dhan ay ku samriyeen. Maxay ashaacire la timid? Laa ilaaha haulaa'i walaa ilaaha haulaa. Dadkay siraan mooyeen shuqulkuma laha. Islaamkana ayagaa oga daran cid walbo muxuu ahaayey la colowday caqiidata asxaabi. Marka waa ma kala dhiraan dhiriyo weeye, lagu dhibciyo geed walba waxaa la dhacaankiibuu dhiiqaa, hoos loo dego, yaan la isku lugayn. Laakiin waxaa weeye korka haddaan meerayno maxaan leenahay oon dabal joogtaynayn oonan quusin. Min ahli sunnati waljamaca fiima waafaquu ahl xaq waa maxay? Waa asxaabu alxadiid. Wa fiima khaalafuu wa ahl albidac. Isla wata adduunka o dhan.
Kuwa hadda jooga waa iska taageerayaal oo lagama yaabo inay wax badan ka ogyihiin.
Baashi kitaabka caawa su-aalaad ka dhigteen ya fadal fadal.
Kuwa hadda jooga waa iska taageerayaal, wax badan ashaacira kama yaqaanaan.
Caamadoo dhan waa ahlu sunno, xalaan soo sheegay Sheekh Xuseen.
Maya, waxaan ka wadaa kuwii waagi hore Taxaawi noogu joogtay, kuwan baa halkan u joogay.
Waa saas.
Marka maxaa farqi ah?
Waadi buu sheegaya, maxaynu ka nidhahnaa xilligii la sukaankiya ya waxba uma dhexeeyo, waxba ayagaa nooga daran. Usuul muctasila waa usuul marka la fiiriyo caqli ku socota oo mafhuuma ah caqlan, laakinaha waa baatilaة naqlan wa samcan. Laakiin cinda alashaacira maxaa ah? Maa laa yuqbalu samcan walaa caqlan baa ka buxo caqaydooda ka mid ah. Baladuu si dheh, axad laa daakhil alcaalam walaa khaarija walaa muxaayit lahu walaa xagee macduum. Waxaa ka cararay wadaadahooda weynaa baa tafsiir u waayey, yaa tafsiir waa iskaga tegay. Inaga daaya nimanka warkooda.
Macallin Maxamed raxmatullahi caleyh, 97-dii muxaadara uu lahaa caqiidatu ahlusunna waljamaca lagu magac daray.
Baashi waad badheeliseen, taanaaba joogayba doodaas dhacday 97-dii bishii shanaad ama lixaad anaa joogay waagaa Xamar oo fadhiyey, qayba ka soo gaadhay iyo maaqan iyadoo dhammaatayna ama cajalaan dhegaystay, goobjoog baan ahaa.
Laakiin qaacido asagoo dhigaa yiri markuu doodaya isaga ahaan, anigu waxaan qabaa buu yiri, waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan wadaadku madhabka jahmiga.
Hawl guud baan ka hadlaynay, maxaad wadaaddo khaas u keenaysaan kolba miiska? Ashaaciro guud baan ka hadlahaye, maxaad kolba wadaad Soomaali jeceshahay miiska igu soo saaraysa, idinkoo raba inaad wadaaddaha iga horgeysaan? Anu ma axad baan sheegay mise waxaan ka hadlay ashaaciro? Wadaadkaa hadduu adigu kuu fiican yahay xambaarsanow, anuu aragti kalean ka qabaa, xilli kaleana ka hadli doonaa. Wadaadkee waxaad maqasheen ma jiraan. Wa fii qowli rasuulillaah, rasuulka Ilaahay qowlkiisa waxaa ku jira ayna Allah uu yidhi, takdiibun beenin baa ku jira liqowli man yaquul, qolyaha yidhi warkooda uu beeninayo, huwa fii kulli makaan. Laa yuusafu, lagu tilmaami mahayo, biayna lagu tilmaami mahayo yidhi, lianna shay-an laa yakhlu minhu makaan bay yidhaahdeen, yastaxiil an yuqaala ayna hu. Ayna Allah uu nabigu waxay leeyihin waa min almustaxiilaat bay ku leeyihiin mucailu iyo jahmiyu. Maxaa yeelay ilah waa fi kulli makaani, see ayn loo dhahayaaba ayn? Ayib, waa fi kulli makaan, shayga meel la ka maran meel la joogi kara ayaa ayna gashaa bay ku yidhaahdeen. Laakiin maadaama Ilaahay meel walbaba joogo, waa gaalnimadooda la soco hadda bay kuu sharxayaan. Lianna shayan shay laa yakhlu uusan ka marnayn minhu asaga xaggiisa makaanun boos, yastaxiilu waxaa reeban an yuqaala in la yidhaahdo oon suurogelayn aynahu, walaa yuqaalu aynaan la odhan maayo ilaa liman huwa fii makaanin yakhlu minhu makaan. Ayna waxaa la yidhahdaa bay dhaheen liman huwa fii makaan, axadkii meel jooga, yakhluu minhu makaan, meelna ay ka marnaanayso. Warkaasay la soo xaadireen. Nebi Maxamed bay ku leeyihin waxaad sheegtay nabi Allah wax kama jiro, hadhowna waa ku maxaabsan hayaan. La soco hadda usuushooda wadaaddo ka mida lagu dilay waxaa ka mid ah Nebi Maxamed intuu noolaa unbuu nabi yahay, hadduu dhintay nabiba ma aha. Alashaacira waxay qabaan asal la yidhahdo alcaradu laa yabqa zamaanayn, shayga sifada ah ama caradka ah ee yaquumu bikayrihi walaa yaquumu binafsi laa yabqa zamaanayn. Annubuwatu waalcilmu waa maxay? Waa sifa iyo tilmaan axad u qaato. Mar hadday sife iyo tilmaan axad qaata ay tahay, shayga ay ku tacalluqday hadduu dhinto oo jismigii iyo noloshii Nebi Maxameda meesha ay ka baxdo, maxaa burhaya? Caradkii iyo sifadii waa buraysaa. Faannabiyu intuu noolaabuu nabi ahaayehee, hadduu dhintay nabi ma aha la ilzaamiyey madhabkooda asalka ay leeyihiin. Waxaana la sheegaa wadaadkii Abulxasan ibnu Fawraq ama Abubakr ibn Fawraq in lisaa lagu dilay, oo ninkii amiirka iyo boqorka Maxamuud ibnu Subaktakiin uu ku dilay, alghazi almujaahid almuwaxid aladi hadama asnaam albuudiya walmajuus fi sharqi Aasiya. Marka usuushay nimanku leeyihiin xilli bay u baahantahay la daraaseeyo. Ayib, baryahana way soo kordhahayaanoo way idinku soo foolhayaan. Marka raacaas iyo weerarkaas in la jabiye fadhiya u baahan doonta khaas waan ka qaban doonaa, laakiin hadda daarin warkiisa aan wado. Nimankaa warkoodu haddii la galo, wadaadkii nirgaha lugaha ka gura wuxuu yidhi, ma intaan la yaaban tahay waxaan ka guraa ka daran. Marka ashaaciro intaa laga sheegsheegahaya waxa libaasan ee ku jira usuushoodaa ka daran. Waxay sheegeen inaan geel aqoon ahayn baa hal dhashay, nirig yar baa lagaga tegey oo li intaan tol u qaylinay hasha iyo nirigta aan qaadanayo iisi ilaali, weligiina geel Muuse arag baa layidhi. Nirigtuu istaagi lahaa buu arkay, lagu dheedhaara qatab qatab mar dhacaysa.
Intuu soo qaatay baangad buu lugihii dhexda ka gooyey. Say wuxuu u qaatay lugtan dheer darteed inay la kicilaadahay, labada shanshuu ka gooyeyba. Nigtoo gaabato la ekaatay ari yaa nin geela qoora ku soo baxay. Markaasuu ina war waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan la yaabanta wixii aan ka guraa ka daran bu. Wuxuu u qaatay inuu ninkan la sii yaaban yahay weli lugaha dheerdheerarkooda. Wuxuu leeyay intan waxaa ka daran ee wixii aan ka guray. Marka hadda intan ashaacir aan ka sheegahay yaabad la yaabantay, waxay qabaan ayaa ka daran. Qolyahan qaraabana lagu dacayday hawsha hadda sheegi maayo, hawshaa geela.